Daysa maxaa ta anabay naga maraysa? Samaad garan waddankaa dhaqan ee dhisan ee heer heer iyo hareeraba ka degay ayaa waxaan ku idhi aynaan kuma fekerin habkii iyo hanaankii aynu dawlad ku ahaan lahayn. Hebel hebel ku eri, hebel kale ku geeji, kii kale ku geeji. Daaruhu dee waxba ma taraana, waa jabaadaad. Bini aadanka ayaa Ilaahay qiimo siiyey, kuwaasaa loo meel dayaa. Soo maydaan garanin? Riyada ka baxa. Anuu cidna u tidhi maayo markay siyaasad noqoto. Awrkayguba markuu rido cidiima taageero. Anoo dawlad isu haysto cirkaa maraya, siday maanta ku timid in aniga hawadii iyo diyaaradihii laygu cidhiidhiyo oo la yidhaahdo diyaaradii Dubai iyo maarata?
Mididaasaan ku geli, faaskaasaan ku haystaa, faaska kolba dhan baan kaaga jafi lahaa. Hooyada iyo nibradin iyo Xamar iyo xuluufadoodiiyo wax sheegtaba Allaha gembiyo, Ilaahay meel kalaa kaa siiya.
Makaan maydkayga tuuray, makaan daarahayga dahabkayga ka baxay, makaan goblaniyo gaajow go'ay, makaan toban toban isugu xidhaan, Soomaali miyaanan ahayn? Axmaarkaa ii hiiliyey oon maantana kaa raacay.
Adigaa dhacdhacayoon dhanahaysan maante, maxaad aniga iga guri? Ragga aydu cunaysay hilibkooga boobtaad hagaajini lahayde, ani hadalka ila dhaaf.
Carruurtiinni baa derbiyada meel walba lagu laynayaa, carruurtiinni badaha u dalxiis tagtay ayaa maalin walba ayadu cunaysaa. Marka Xasana, waxaan ku leenahay, indhahaad annaga nagu soo eegayso dhulkaaga ku arag.
Itoobiyana ma gaadhi karti oo dawlad dhisan weeye, Somalilayna nama gaadhi kartid.
Taada markaad dar yeesho iyaa ta kalena ku dari.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa labadaas qodob ee haddaan ku bilaabay. Kow, hadalkii Maame Fatuma ee runta ugu sheegtay Somaliland iyo hooyooyinkan iyagan intii lasoo aruuriyey ee laga buuxiyey Soomaali naceeb. Hooyadaas waa yeelka ah, 80 jirka ah, Ilaahay mataqaanaa khayr ha siiyee, waxay cadaabadii xiqdi ay ku abuureysaa jiilka cusub. Waxay aflagaadaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay gaf u geysatay dadka Soomaaliyeed, waxay inoo ammaanaysaa axmaar, axmaar ayay inoo ammaanaysaa. Khayr la siiyo, kolley caatifada mataqaana halkaas yaa la gashay. Marka labadaas qodob baa insha Allah ayaa si weyn ugu faaqidi doonaa. Haddaan ku bilowno qodobka u horeeya, Maama Faatima, waad garanaysaan Faadi Ibraahim, xaqiiqda jirta ee ka jirta waqooyi iyo caddaysay. Xalay baraha bulshada, Twitterka iyo meel kastaba waxaa la waday hadalkeedii oo ahaa: war runta ma isku sheegnaa? Xeendaab baynu ku jirnaaye ma ka baxnaa? Xeendaab ayaynu ku jirnaaye ma ka baxnaa? Tii marka waxay keentay hadalhayn aad u tiro badan. Gabadhaasi waxay tiri animka siyaasad ay noqoto, waxay tiri runta kama gabado, runta kama gabado, runtaan sheegi. Dee waxa Somaliland ka jirana cid kasta mataqaana way ogtay, dadka iyaga dhibka haysta ninkaas wuu ogyahay. Niman baa la dhex qaaday microphone, markaas waxaa la weydiiyey ictiraaf iyo qaadka kee jeceshihiin? Arday qaadka dheheen. Waxaa lagu haysay Siyaad Barre ka mid ah oo la yiri ragga war dadkan qaadka u daa, qaadka ha ka taaban, wax alle iyo waxaa doonta samee, laakiin qaadka ka taaban. Marka Maama Faatima wixii meesha ka jiray dowladnimada ay ka warrantay. Baasaboor haddaan doonno, waxay tiri caqabad baan kala kulmaynaa, safar ma aadi karno, qarab iyo mataqaanaa mashaakil baan cagaha aan la galnay. Haddana shirkadihii oo dhan baa laga masaxay magacii Somaliland, waa inta keliya lagu naaloonayay oo la yidhi Dahabshiil soo qor Somaliland, meeshii la dhihi jiray Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waxay soo wadaa, dowlad soo wadaa, qof kasta oo Hargeysa iyo Burcay joogo waa inuu ID-ga Soomaaliya qaato. Markuu lacagta loo soo dirana ID-gaas lacagta uu ku qaataa. Shirkadaha waa inay soo diraan, qof kasta oo qaadanayo waa inuu magaca Soomaaliya kaarkaa isagaa ku qaato. Maxaa dhici doona marka? Maxaa soo socda? Xaalku waa adagi. Markii adoo Hargeysa jooga iyo Burco uu yidhaahdo inaa ID-ga Soomaaliya qaadato, si mataqaana haddii lacag dibadda lagaga soo diro aad usoo qaadato. Haddii kaarka aadan wadanin, shirkadaha lacagta ma bixinayaan. Wixii Somaliland la oran jiray waa la duuduubay, xaggaasaa la dhigay. Waa khayr.
Arrintaasi markay soo baxday oo dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin isdaba joog ah ay qaaday, iyadoo ka ambaqaadayso MOU-gii uu galay Muuse Biixi, waxaa markiiba soo baxday in Muuse Biixi iyo xisbigiisii ay shacabka abaabulaan, la kiciyo ay bilaabeen. Xisbiga Wadani aad arkaysiin waa kii uu lahaa Somaliland waxay ku timaaday aragtida shacabka ay ku timid, iyadaana mataana ka ambaqaadina. Shacabku sidiisa waxba ma diidanaba dowladnimada iyo in Soomaaliya lala midoobay iyo baakigiiba maba diidanaba. In yar oo qowleysata ah oo la yidhahdo SNM oo Somaliland iibsatay baa mataqaana meesha jooga keliya. Nimankii Boorama xasuuqay yaa joogo, nimankii Laascaanood xasuuqay yaa meesha joogo, bas cid kale oo diidan maanta ma jirto. Waa afar nin oo ree muxuu ahaa xasuuqay reer Somaliland dadka hadda la yiraahdo way dhibaateeyey. Marka hooyooyinka hadda aan ku bilaabay muuqaalka ayay soo kiciyeen, waa waayeelo. Waxay ku leeyihiin annaga Soomaaliya wayna baabi'isay, wayna duqaysay. Soomaaliyadaas duqaysay awey? Soomaaliya sootay burburtay ma ahayn oo lagu kala tegay. Xilligii uu joogay muxuu ahaa kacaanka, cid aan dhibaato loo geysanin ma jirto, cid aan dhibaato loo geysanin ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf ood wada garanaysaan iyo Jenaraal Caydiid yaa intii biingada wada xiray la xirxiray labadoodaba oo lagu riday kartoon, kartoon lagu riday. Waa nimankii darajada artay haystay, kartoontii lagu riday oo eebaha Muqdisho kale laga soo dhoofiyey yaa xabsiga Mandheera la keenay. Dib ugu noqo taariikhda, kartoon sidii bisad intii lagu soo xiray yaa la keenay. Dadkoodii baa la dhameynayay oo habeen baan lala baxay la dilay. Marka waxaa ku gooni ahaa waqooyi kolley waxaa weeye uun dad baa ku oorkacsanaya, dad baa ku mishar qaato, waana la yaqaanaa. Marka hadda hooyooyinkan waxay ku leeyihiin annaga axmaar baa inoo dhaamo. Xilligii Soomaaliya annaga ina baabi'inaysay, dhibaatada inagu haysay, axmaarku wuuna soo dhaweeyey. Axmaarka soo dhaweeyey ma garanayo meeshuu yahay. Somaliland dadka jooga intay qaxayn maysan tegin gobolka Axmaarada oo Gindhir iyo Goobi iyo mataqaanaa iyo Bahardaar laguma soo dhaweynin. Ma garanayo axmaarka soo dhaweeyey iyo goobta ku soo dhaweeyey. Hadday ka wadaan dhulka Soomaaliyeed gumaysiga lagu haysto, yaa intaan baxnay baa dadkii walaaladeen ee Soomaaliyeed baan u tagnay. Ha halka waa lagu soo dhaweeyey, waa sax, laakiin axmaar soo dhaweeye ma jirin, nin kastana wuu ogyahay. Haddii axmaar uu soo dhaweynayo, Gindhir iyo Goobi iyo Bahdaar yuu geyn lahaa, dhulkaasuu isaga leeyahay. Laakiin dhulkan Soomaali baa iska lahayd, Soomaali baana degan, Soomaali baa soo dhaweysay. Kaas waa halkaa. Marka hooyooyinkan hadal gaf ah oo ku ah qarannimada Soomaaliyeed, hadal gaf ku ah Somalilandnimada, hadal gaf ku ah Soomaalinimada, hadal gaf ku ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay mataqaana ku dhawaaqeen. Waan kugu celcelinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka, dhul amri weeye, diid ama yeel, isagaa maanta madaxweyne ku ah, isagaa ka amar qaadan, diintaana ku faraysa inaad mataqaanaa samcan wadaca inaad dhahdo. Wax ana iska dhahayna ma aha, aayad qur'aana weeye in ul amriga la adeeco. Innagaa dooranay, keensanay meesha, ul amri inoo yahay, aflagaado iyo baaki nagama geeyo. Keliya dhaliil haa, wixii dhaliile oo mataqaanaa uu sameeyo khaldan, Xasan halkaa waa ku khaldan yahay, inuu saxay ahayd madaxweynaha, waa dhaliil. Laakiin gaf gooni ah waa wax mataqaanaa laga fiican yahay weeye. Marka kolley waxaan fili hadalka Maama Faatima ee caatifada ay ku tilmaameen reer waqooyiga ee wax badan xambaarsanaa runtan ay kaga sheegaysay in si fiican loo fahmay. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.